Marka gabadh shaxaariyada suuqa isku soo raacdaan.
Naateeda kale wuxuu igu yidhi, miyaad ogtay? Isagoon weli guursan bay igu yidhi alaabtii guriga oo dhan soo dooro, soo eego.
Haye.
Wakhtigan magaalada ay shidan oo guur diyaarumaan hayne. Waxaan isiri ninkaa shidana lacagta layuu ku dhaafina, iskaba guursaba.
Na wallaahi saaxiib, waa jaanis, anigu waan kugula talin lahaa.
Teeda kale waxaan intaasoo dhan guurka uga wareegayay, nin kastaan arko qurux badan waan ka helayaaba.
Na iminka iska guursa, hadduu lacag leeya waaba jaanise.
Naada iminkana mari carwa faras baan tegaya, gogashii, fadhigii, wixii oo dhan baan soo wada eeganayaaye.
Naa bal waayeyna mari.
Soo dhawaada walaal, soo dhawaada.
Waaw, naa wiilku shidana kani caawa yuu dhaafin, waa inaan ku qabsadaa. Walaal, waxa naa waxaad doonaysa u sheeg.
Naa wax maxaya sida adigu doonay?
Na baligaama khashifine. Walaal, waxaad soo siisaa, naada u sheeg waxaad doonaysa.
Naa maxaa kaa khaldan? Yaa i guursaday? Soona adiga kula socday.
Na saaxiib, iga dhacda, ninkuu qurux badanyba maba doonayba kii hore. Soo sii, soo sii.
Naa bal suuqa iga xidha, adaaba lagu guursanayaaye.
Walaal, teeba horta wax soo siiyaa?
Walaalyada soo sii, iyadaa la guursanayaaye.
Walaal, waa beenteeda, iyadaa u baahnayd oo la guursanaya ee iyada soo sii.
Naa iminka maxaa kaa khaldan, saaxiib?
Naase adiga iminka igu lahaa alaabaan doonanaya, nin lacag lay soo doonaya.
Naa iminka maxaa kaa khaldan? Maanaa midh hayaba, maanaa iska ka garan weyday?
Qurxey, alaabta iibsa, aniga ay xiijinina, aroosad baa tahaye. Ma ninkana iska dhaadhicinaysaa? Iibsa, iibsa, anigu waa iska sii tegayaabe. War walaal, adiguna naagtani waxba iibsan maysa baan u malaynaya. Iska soo eri, iska soo eri, innaguna wakhtigeedaynu isku iman doonaa.